Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo videogan ama programkan oo markaa aan rabo inaan kusoo qaato qodobo aada u muhiima iyo dowladda ama maamulkii Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro uu hogaaminayay ee ayagu ku guulaystay markaa doorashada, Muuse Biixina markaa gebi ahaanba kaga tuuray. Qaabka ay markaa hadda systemkii usoo galeen, maxaa laga damacsanyay, hawsha xaggee maraysaa? Waxa aynu rabnaa inaynu isla soo qaadno markaa aynu isla aragno Suldaan Dubad Qaal oo markaa falanqaynaya ama kala hadlayaba xaaladda dowladdan markaa Cabdiraxmaan Ciro, waxyaabaha ugu dambeeyey ama qaabka ay rabto markaa tallaabada ugu horreeyaba inay u qaado maamulkan cusub ee markaa hadda la wareegay Somaliland ee uu markaa hogaaminayo Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbigii Wadani, iyo isbeddelka siyaasadeed ee markaa gebi ahaanba ku yimid Somaliland. Dowladda Ciro maxaa la gudboon iyo tallaabooyinka ay markaa qaadayso, maadaama oo aynu ognahay intii uu markaa korneylkii hore ee Muuse Biixi uu talada hayay dhibaatooyinka dhacay iyo nacaybka iyo dagaalada reer Somaliland dhexdooda markaa ka dhex dhacay, iyo dagaalkii markaa ugu xumaa iyo colaadii ugu baanayd ee markaa dhex martay maamulkii Somaliland iyo maamulkii Khaatumo State iyo ciidamadii jamaahiirta iyo waqtigii Gooj Cadde la joogay. Iyadoo markaa intaasoo dhan aynu ognahay Muuse Biixi dhibaatooyinka markaas uu dhexdooda reer Somaliland kaba geystay, maxaa marka ay maamulkii Cabdiraxmaan Ciro ee cusbaa ee iyagu hadda markaa talada qabtay ay ka qaban doonaan ama ay ka bedeli doonaan? Waa arrimo aada u xasaasiya oo la rabo markaas in una baahan marka tallaabooyin badan oo ka fiirsasho leh. Cabdiraxmaan Ciro wax badan ma ka bedeli doonaa mase tallaabadii systemkii hore ayuu qaadayaa? Intaba faalladan waxaanu rabnaa markaa inaynu u gudagalno oo aynu ka dhegaysanno Suldaan Dubad Qaal oo markaa isagu arrinkan kala qaadqaaday, wax badan oo muhiima oo markaa dadku u baahnaayeen in ay ka fahmaanna ka hadlay. Bal aan isla daawano.
Ciro iyo dowladdiisa cusub oo durba isagaan la dhaarin, waxba la wareegin, ninkii dilaalka ee Buur Madow iyo albaabadiisa ay garaacayaan ayaa daradan haysataa. Horta dhibaatadayna haysataa Soomaaliya waa waxa noocaas. Dilaalkii markiiba albaabadiisii yaa ayuu garaacay. Dee wuxuu garaacayana garanaya, waa iska garanaysaan, dee waa iska garanaysaa. Marka waxaan leeyahay xishooda. Siyaasad madow ayuu ninkana ku fadhiista. Ninka waxaan u diray dadkaa la kala kaxeeyey inuu isu keenee inaa idinkuna cuntaan oo markiiba mashruucya la gashaan. Ninkan meesha looma keenin. Waxaan leeyahay Habar Jeclo, xishooda oo damiirku hayda shaqeeyo. Garxajis wuxuu idiin soo saaray urur ayuu xusbi idinka dhiga, xusbina wuu idinku wareejiyey. Bini aadmi waxa allaale waa 5 sannadood, dowladdana waa la qaybsanaysaa. Bal hadday ilmaadin rayaalo eega, waxaa wax dhaafsiisan anigu ma garanayo. Taasi waa qodob. Dilaalkana waxaan ku leeyahay waa ku daawanaya anigu.
Suldaan Dubad Qaal waxa uu taagan yahay horta ninkii Buur Madow ahaa waa dilaal, maadaama oo hadda Cabdiraxmaan Ciro isagoo aan weli xilkiiba lagu wareejin ayaa albaabadiisii marka ay ka dhammaan laayihiin oo ay ku garaacayaan si markaa projectiyo ama kharashaad ama raggii iyagu markaa ay u baahan yihiin in dowladdii markaa cusbayd ee Cabdiraxmaan Ciro uu hogaaminayay loogu daro. Suldaan Dubad Qaal wuxuu taagan yahay anigu waan ku jeedaa, waanan ishaan kugu hayaa, arrinkaasna wax loo baahan yahay ma ahan. Dilaalow, hawsha aad wadid jooji. Dowladdii markaa Cabdiraxmaan Ciro ee hadda ku guulaysatay talada Somaliland ama xisbigiisii Wadani, waa xaqiiq beeshii Habar Jeclo ayaga ayaa guddoomiye ka ah, taas oo macnaheedu yahay doorashada dhici doonta ee soo socota in markaa oy Habar Jeclo gelayso booska madaxweynenimada. Waxaa si dheer uu dhahay xisbigii Kaah waa loo codeeyey oo waa loo soo saaray, waana xisbiga labaad ee markaa iyaguna ugu awooda badan ee doorashada kasoo qaybgeli doona. Xisbiga saddexaad oo markaa isaguna Ina Kaahin oo hogaaminayo, taasoo marka macnaheedu yahay saddexda xisbi ee hadda doorashada soo socotana waxaa u gelaya tartanka madaxweynenimo waa saddex nin oo markaa kasoo jeeda beesha Habar Jeclo ama ilmaadeer ah. Suldaan Dubad Qaal marka wuxuu taagan yahay Habar Jeclo xishooda, Garxajis wax walba waa idiin sameeyey, tii aad ku garab gasheen mid ka badan ayaa ay idinku garab galeen. Dowladda marka la dhisana kole dee qaybtiina idinkuna waa ka helaysaan, balse in aad dadkii ugu hormartaan oo albaabadii aad taagnaataan mid suuragala maahan oo markaa laydinka aqbalayo, ee joojiya orodkan iyo waxa aad wadaan. Xaaladdu way adagtay.
Marba haddii aan albaabadii markaa Cabdiraxmaan Cirro weli laga dhammaan oo qolo walba ama nin walbaba isagoo markaa wax soo qabtay uu rabo in si gooniya wax loogu qabto.
Awal horeba waan ogaa, waxaan daawada oo indhahaygu qabteen ninkii daba dhaqee Ayuub iyo Baasto iyo qaar kaloo badanoo Ciro saluud siinaya. Waa ninkay rasaasta iyagoo siidhiga wataa ay la dhacayeen, waa ninkay gaadhiga ku duqaynayeen. Damiir xumada idin haysata, qofku markuu damiirku ka dhinto waa nooca kuwiiba maaha. Bal ka warrama ayaan darada na haysataa, waa taa ilmaadiraya. Mucjiso, mucjiso. Horta nimayow, damiirkii hor saasuu ku baabaa, dadnimadiina saasay ku baabaaday. Wixii ololeynayeyba Ciroy aanu cunno meesha loo ololeynayay isbeddel iyo waxbaynu bedelaynaa. Iyo waxaan kaloo arkay tiyaabo jeclo Dubai iyaduna iskala guraysa oo qaar xisi duqaynaya iyagoo taageeraya ninkii faqashinay. Waa cajaayib. Toloma stupid bayna moodeen. Aalad inaanu soo galay, inaan aaladu soo galay inaan kaga raqlaysiiyo waddadii ha raqlayso miyaanay ahayn aan nin u garanayo waydin sida horta. Bal Ilaahay baa idinku dhaariyey, saddex nin oo Habar Jeclaa ayaa qabyaalad ahaan dawaan daawanayna hadda ayaa qaar ninkaa muxuu ahaa Maxamuud Xaashi reer ahaaneed. Bal adeege ka kale malaha reer kama dhaleen, wuxuu ka dhashay South Africa.
Horta siyaasaddu waa wax cajaayib badan. Dadka xitaa si kastoo ay markaa campaign-ku socdo ama marka ugu horreysa inta aan wax la helin ay garabka isa siinayaan ama ay u wada socdaan, maalinta markaa wax la helo oo hawshiina lagu guulaysto, waa qasab nin walba si gooniya ama tiisa ayuu markaa rabaa in uu wax u qaato ama uu kan kale markaa wax ka badsado. Reerkii Habar Jecla ahaa oo marka hadda ay guarantee tahay doorashada dambe ee markaa soo socota ama waktiga Cabdiraxmaan Ciro, haddii markaa laba taanba la doorto, ay ka dhammaato madaxtinimadiisa automatically, iyadoo oo aan meel kaleba la eegin, iyagu markaa ay soo gelayaan, maadaama oo saddexdii xisbiba ragga ka socdaa ay rag ilmaadeera markaa wada yihiin, beeshii Garxajis iyo beelihii kalena markaa ay kuba taageersan yihiin, iyagoo helaya ayaa haddana waxa ay hadda isla markiiba bilaabeen in ay iskala guraan oo markaa nin walbaba uu ninka kale wax ka badsado ama dadkii la kala xigsado. Taasina dhib ma lahan, waa siyaasad iyo caadadeeda. Nin walbana markaa wax gacanta lagu wada dhigo waxa uu rabaa in uu kan kale ka badsado. Balse beeshii Habar Jeclo kolley hadda waa run, doorashadii hadda lasoo dhaafay siyaasad aad u ismaad ah ayay ka ciyaareen oo waa tan ay marka maanta ku taagayiin xisbiyadiina iyagu markaa wada hoggaanka u hayaan.
Walaan haysteega booranta waxaan leeyahay, wuxuu yidhi doofaarka baalka layaa ficlaan baa lagu cadaabaa. Haddii aad kala gurtaan ilaa ubuucda intan qarxiyo yaa caloosha soo waraya sani waliba wuxuu leeyahay qaadan doonaa. Ogaada nimankaa, ninkaa miskiinka ah ee diblomaasiga ah ee miskiinka, anigu Ciro maalin baan taageera Soomaaliya, maalin baan u hayaa maalintuu dekadda in la siiyo DP World uu diiday, maalintaasaan u hayaa ee tukan tukada inta la isugu tegey dowladdii Siilaanyo laga soo tuuray ayaan anigu hayaa. Ogaada, meel bay ugu qoranta, waayo dhiigga iyo dheecaanka Soomaaliyeed buu dagaalamayay. Meeda imika ilaa iyo maantii iyo ilaa maanta wax allaale waxay nagaga maqan tahay. Miyaynu rahanay? Miyaa la iibiyey? Maxay tahay? Weli miyaad aragtay ninkii muxuu ahaa Fircoon Sacad Cali Shire marka la weydiiyo sanad walba bajetka 5 sannadood oo kaleanu sii qaadanay buu yidhahdaa.
Inna lillaah.
Anigu maalintaasaan u hayaa. Marka waxaan kala talinayaa daba dowladda cusub ee Ciro, bad aad soo hadal qaadi kartaa oo xabashigaad u tegaysaa waan ogahay. Haddaad baddaa Soomaaliyeed iyo berigaa ninkaa koran dhaqle uu sheerka Ethiopian Airline ku doonanaya haddaan lagugu maqlo, ya ee meeshaa ka dhaca shaqadayda maaha. Ogaada, ha isku dayin sidii aad uga dagaalantay dekadda tanna uga dagaalan. Shaqa Ilahay kuma lihin adeero, dhul hadiyad laysu siiyo ma hayno.
Daaldubad Qaali iyo videogiisa waxaa rabaa waqti kuma badan kuma qaadana, halkaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Balse taladii ugu fiicnayd waa uu siiyey iyo dowladda hadda cusub ee soo gashay iyo madaxweynahooda markaa Cabdiraxmaan Ciro in uusan markaa marnaba kaba leexan fikradihiisii hore ee uu markaa aaminsanaa ee dhul iyo bad iyo in aan markaa lagu wareejin wadamo kale, taasoo haddii uu tallaabadaa qaado markaa ah wax reer Somaliland iyo mustaqbalkoodii markaa u wanaagsan, dhulkooduna uusan markaa dhaxal ku baxayn. Tan DP World ayaa uu marka hore diidanaa.
Tan kale, Etoobiya markaa iskabada oo aakhirkana ku dambaynaysa meesha ay markaa maanta Gaza taagan tahay ama Qasa ama reer Falastiin ay taagan yihiin ee dhulkooda la xoogay, waa haddii ay reer Somaliland markaa kugu wareejiyaan dhulka ay rabaan inay Etoobiya siiyaan. Haddii taas laga qaatana, waxaa hubaal ah in gebi ahaanba markaa dhulku inta laga xoogo, iyaguna markaa qaabka ay shacabkii reer Falastiin tay maanta ku jiraan inay iyaguna markaa geli doonaan. Haddii ay markaa caqligooda uu mid caafimaad qaba yahay, horta iyagoo dhul haysta oo bad haysta oo wax walba haysta in ay qaxoonti noqdaan oo dhulkoodana laga qaato ilaa maaha in ay taas ogolaan doonaan. Oo taasi wuxuu ahaa ninkii hore ee waalnaa ee Muuse Biixi oo aan isagu waxba kala jeclayn, lacag jeebkiisa markaa soo gasha moogiye. Kulley Cabdiraxmaan Ciro reer Somaliland isbeddel iyo in uu waddankan wax ka qabta ayay u doorteen. Intaa ka badanna in uu markaa iyagii dhibaato gelinayo ama uu kuba dari doono tii markaa haysatay dhibaato kale uma malaynayay. Taladii ugu wanaagsanaydna waa uu haystaa haddii systemka iyo qaabkii uu markaa campaignka ay usoo galeen iyo isbedel doonka markaa ay rabeen haddii ay ka dhabeeyaan, waa mid isagana markaa legacy uu ka hari doono, Somaliland iyo shacabkeediina markaa badbaado u ah. Balse haddii uu raaco jidkii Muuse Biixi oo ninkii Abiy Axmed oo aan gebi ahaanba markaa waxba u qaban karin ama aqoonsi aan siin karin haddii laga sasabto oo uu tallaabadii raaco, markaas jab weyn iyo dhibaata u noqonaysaa. Ilan waa aynu ognahay hadda Dubay ayaan dhoweytole xaaladdu markay xumaatay oo markaa dowladdii federaalka ee Soomaaliyana Etoobiya dhinacii diblomaasiyadda ay uga adkaadeen, waxaa bannaanka soo baxay Israa'iil oo markaa ay rabto dhul ay qaadato ama ay markaa xerya ka dhisato, oo nimankii Dubay ee marka horeba lagu tuhunsanaa inay Etoobiya iyagu markaa riixayaan, ciidamadoodana ay u isticmaalaan in gacanka Carbeed marka ay waxay rabaan ku sameeyaan, ayaa sheekadii bedelay oo dhinacan kale ka soo maray. Marka Etoobiya iyo nimankaas Yuhuuddu isla markaa dhaamaan waa laba qof oo isle, waana tii uu markaa Netanyahu afkiisa ku dhahayay: "Dagaalkan Qaasa markaan ka dhammaado iyo dhulkan inaan xoreeyo, waxaan u socdaa Geeska Afrika iyo dhulkii naga maqnaa inaanu markaa qaadano," oo macnaheedu ahaa inuu Etoobiya usoo socdo oo uu dhul iyo bad iyo uu u qaado. Marka maanta adoo dhulkaagii haysta, haddii aad nin kuba marti qaadid dhulkaagii iyo deegaankaagii iyo gurigaagii aad deganayd oo aad dhahdid kaale qaado, beri ma asxaan buu kuu samaynaya? Waa maya. Ee inta uu wuxuu raba kugu sameeyo oo uu ku xoogo ayaa uu dhulkana kaa qaadaya. Hadhowna adoo markaa qaxoonti oo meelaha taagan oo tuugtamaya ama baryotamaya oo le xaqaygii baan u baahanay iyo dhulkaas annagaa lahaan jirnay iyo dhul aanu lahayn ayuu ahaan jiray, ayuunbaa markaa la arkayaa. Kolle intii aysan dhibaatooyin waaweyn ku dhicin, Cabdiraxmaan Ciro waan aaminsanay nin isbeddel markaa samaynaya oo caafimaad qaba. Dhulkii dadkan reer Somaliland ay lahaayeenna inta uu bixiyo cadow inuu gacanta u geliyo ninay ka suurtoobayso ma aaminayo inuu yahay. Balse wixii kasoo baxa waa arki doonaa. Videogana waxaan rabaa inaan halkaa kusoo gabagabeeyo. Intaynu marka videogan iyo video lamida iyo wixii cusub ee markaa kusoo kordha isugu imaan doono, waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.